Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysan caalamka, maalin wanaagsan. Maantadan waxaa ka faaloonaynaa si faahfaahsan heshiiska dhexmaray Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo shalidan lagu saxiixay magaalada Maka Mukarama. Heshiiskan qodbihiisa dul istaagaynaa iyo haddii Turkiya iyo Pakistan ay caawin doonaan ama difaaci doonaan dalka Sacuudi. Soo dhawaad. Ko waxaan dulmarayaa sida guud wararkii u dambeeyay mawduucii Iiraan iyo Maraykan u dhexeeyay, maxaa kasoo kordhay? Haddana 24-ta saac lasoo dhaafay wax cusub ilaa hadda weli ma kasoo kordhin mawduucii udhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Ilaa hadda wadahadala soo socdo, heshiisaa la gaari lahay, laisku ogaalo la gaaro oo Iiraan iyo Maraykan udhexeeyo ku saabsan, ku saleysan marinbiyoodka Hormuz, laakiin ilaa hadda siduu muuqato wax ma soo kordhin oo ilaa hadda heshiiska ma la saxiixanin. Iiraan ilaa hadda waa sii wadaa weli oo sii wadaa inay qarxiso oo beegsato maraakiib marayaan aaga marinbiyoodka Hormuz qeybtiisa dhanka Cumaan. Waxay ku tusay taas saytii heshiis meeshaanba hadduu xataa dhaco Iiraan inay markaan meesha maamul doonto oo Maraykan warkiisa wadamada Carabaha ay maqal doonin. Waana ayaama socda meesha wax kasoo kordho. Sidoo kalena Ciraaqiyiinta maleeshiyaadka joogo waxay u qorshaysnaa inay weeraraan Sacuudiga, laakiin hadda si la sheegay Sacuudiga way ogaadeen, xogay heleen inay nimanka Ciraaq joogo, maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq joogto, inay iiga ku maqan yihiin. Dowladda Ciraaqi waceen, ay wargeliyeen. Haddadan xalida waxaa maqlay mawqic oo u dhadhow maleeshiyaadka Iiraan taageersan oo Shiicada oo joogto Ciraaq inay kansaleen oo iska dayeen inay weerar ku qaadaan dhulka Sacuudiga. Hadda marka waxaan ugu deganaynaa videoyna hadafka u sameyno ee heshiiskan dhexmar Iiraan, sorry, Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga qudbihiisa. Ko heshiiskan saddexdan dal dhexmaray shal waxaa lagu saxiixday magaalada Maka Almukarama ee magaalada barkeysneed oo qiblada muslimiinta. Arrintaas ayt waxay u dhigmataa in lagu dhahoyo heshiiskan heshiis muslimeed oo dee diinta Islaamka lagu difaaci doono, laakiin sida u muuqato heshiiska ujeedkiisa saxda waxa waaye in Sacuudiga lagu difaaco. Arrinta ku taal waxaa khudbaha heshiiska waxaa ku jirtay in saddexdan dal haddii mid kamid la weeraro in u dhigmato labada kale in la weeraray. Macnaheed haddii Sacuudiga la weeraro wuxuu dhigmadaa in Turkiya iyo Pakistan in la weeraray. Arrinta taal yaab kale maxaa waaye marka heshiiskan qodobihiisa oo lasoo bandhigay khadka waxaa ku qoran in saddexda dal isdifaacayaan, oon heshiiskaba yahay gebigiisaba ama isbahaysigan hadda la sameeyey isbahaysi ku salaysan difaac, weerar ahayn. Dadku waxay fahmi layihiin Xuuti iyo Iiraan waxyaaba waaweyn oo geystay Sacuudiga. Turkiya iyo Pakistan diyaar miyay u yihiin inay difaacaan nimankay dhahayeen Sacuudiga? Su-aasha dadka dhan isweydiinayaan caalamka idil. Ay Turki dal weyn waaye, haddii lasoo weeraro waxay ku jirtaa midowga NATO, way ku jirtaa isbahaysiga NATO, Maraykan saaxiiba yihiin. Turkiya dal weyn waa isku filan, haddii lasoo weeraro isdifaac karto. Bakistanna waa lamid, nuclear ma leedahay isku difaac karto, hubna waa leedahay fiican. Ee waddanka wax yar liito waa Sacuudiga. Sacuudiga laftigiisa awood uu leeyahay oo yareyn, laakiin dee inta badan haddii la weeraro ma jawaabo. Iiraan in badan garaacday, Xuutiyiinta in badan garaaceen, hoosh marka waa ku adagtahay. Haddana haddaa u noqono dhanka Xuutiyiinta, Xuutiyiinta ayaamahan waxay bilowna dhaqaaq yaab leh Yemanka biloween inay beegsadaan ciidamada Sacuudiga taageersan, ciidamada dowladda Yeman oo taabacsan oo ka amar qaataan Sacuudiga ee baabaha ka dhigan. Labada bil u dambeysay meel kasta fadhisamo walba Yemanku leeyihiin ee gantaala naqaska weerar kugu qaada, naqas kugu dhijiyay, xerooyin badan ay guweyn, ciidamo badan ay dileen, ilaa boqolaal askari ku dhowna dhinteen laga yaaba celcelis. Ciidamo Sacuudiya xataa ku dhinteen warar qaar sheegeen madax banaan oo weli laakiin la caddeyn karin. Marka nimankan Xuutiyiinta dhahaya heshiiska maba u socdaanba, heshiiska maba ogooba, mabana aqoonsanoba, waa wadayna dheen hawsha waxaa sameynaysid natusa. Arrintan marka taalla waxaa waaye Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta si toos ka hadleen arrintan. Iiraaniyiintana waa hadleen, ogaada, waxay dhaheen anaka heshiiskan waxaa sheegaysa maba naqaanaba, anaka quwooyinka caalamka ugu adag waxay ka wadaa Maraykan, Israa'iil ah garaacana oo kareynay, qofaa u daryeelayna male, dadkaana waxay sameynaya bal aan tusaan. Iyaka wuxuu ku Sacuudiya, Bakistan iyo Turkiya haddii heshiis gaaraan anaka afaaraheena ma galmayno, haddii anaka nooga maan hadda Iiraan. Arrinta taala marka maxaa waaye? Arrinta taala waxaa waaye khudbaha heshiiska ma ku jirin in Sacuudiga laga difaaco Xuutiyiinta. Fiiriya, waxaa heshiis ku jiray in cadow shisheeye, cadow soo weeraro dalalka mid kamid in laga difaacayo. Aawo Iiraan, aawo Xuuti, aawo nimanka dhahayn magacooda Israa'iil, aawo Hindiya, aawo nimanka dhahayn magacooda Griiga? Saddexda dal mashaakila haysto runtii.
Saddex dal mid walba mashaakil waaweyn iyo cadow weyn ayuu haystaa. Waxaa ku bilowgeynaa Turki. Turki cadowgeeda oo nafta u keena waa ogtihiin, waa Gariiga dala dhahayeen oo isku haystaan bad, iyo waddanka dhahayen Israa'iil sidoo kale is haystaan, iyo Kurdida gudaheeda ku nool. Fiir, mashaakil badana Turkiga ku furan, furimo badana ku furan oo madax wareer. Misdif iyada furimaheeda ku filnaan weyday, furin kale oo waddan kale miyay difaaci kartaa? Waa maya. Waxaa kusoo hiray Sacuudiga. Sacuudiga furima iyadana ku furan. Furinteeda waxaa waaya Xuutiyiinta oo habeenii maalin garaacaya dhulkeeda, oo ilaahay hadda ku dhiiran weyday inay u jawaabto. Baddeeda ay xireen Xuutiyiinta. Sacuudiga aragta baddeeda waa la xiray. Hadda maraakiib oo badda cas mar karta male dhanka Yemen, waa ay Xuutiyiinta xireen. Sacuudiga way dhiban tahay. Marka heshiiska waxay u rabto waa xasan inay dhaha dalalka intifaaca kaaliya oo ii fura badda. Waddanka kale kuusoo hiray waxaa waaye adooniisha Sacuudiga cadowayaasheeda waa Pakistan, waxa waaye waa Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka jooga Ciraaq oo Shiicada iyagana Sacuudiga habeen maalin garaaco. Waxaa kusoo hirta dalka Bakistan. Bakistan iyadana mashaakil waaweyn food saari, cadow waaweyn iyadan leedahay. Cadowheeda waxaa kamid gobolka Baluchistan, nimana dhahan oo gunugoosad oo xuduud waa gobol udhexeeya Iiraan iyo Pakistan. Nimanka ku nool Bakistan ciidankeeda habeen maalin ma baabi'iya, videohada kasoo duuban. Gobolkaasa Bakistan welwel ku hayo, qalbahar ku hayo. Waxaa kuusoo hirtay Taalibaanta joogto Afghanistan, maamulka Taalibaan, dowladda hadda Afghanistan ka jirto oo maamusha xarka Taalibaan. Taalibaanna iyo Pakistan cadow isku yihiin oo habeenii maalin falal amni dare ka geystaan gudaha Bakistan nimankaas Afghanistan joogo. Taana waa caaqibad. Waxaa kuusoo hiray oo wax ugu khatar badan cadow saddexdan dal hadda midoobay, cadowgooda ugu khatarta badan, weliba gaar ahaan cadowga Bakistan, oo dalka Hindiya. Ciidanka afraad ee adduunka ugu khatar badan maanta oo ku xigo Ruushka, ee waxaa kaloo Maraykan iyo Ruushka, China, dalka Hindiya. Hindiya awood weyn ay leedahay runtii. Hindiya iyo Bakistanna taariikh dheer ka dhexeyso. Ogtiin taariikhdooda waxay gaari ku dhawaad 80 sano, 80 sano ay ku dhowdahay. Dagaalo badana dhex maray, kumanaa qof iska dileen, nuclear in badan ay rabeen isku adeegsadaan, laakiin waa laga hortagay. Marka su-aasha isweydiin doona waxaa waaye, heshiiskan ku ogaada, meelaha qaara laga yaabo inuu ku burburo, hadda waa ni tus doonaa. Bakistan Hindiya is dagaalaan, su-aasha isweydiinaya waxaa waaye, Sacuudiga diyaar mutaa nala dirirto Hindiya oo maalgelisa Bakistan iyadii Turkiga si iska dhiciso Hindi? Su-aasha la isweydiinaya ogaada, Hindi Bakistan haddada muuqaalka duubay waa laga yaaba inay qarxto anytime. Dadka Hindiya Bakistan ku nool gacmahay wadnaha ku haystaan in nuclear isku adeegso, dagaalkooda qarxo. Mar walba waa laga cabsi qaba in dagaalkooda qarxo. Bakistan Hindi mana isdayaan inta badan, waa maalin walba isdagaalaan, xuduudka waxay isku tuturaan, way xoqdaan, laakiin media ma lasoo dhigo. Mar ay jirto sanadkii si loo joogo hal mar ay arrinta kacdaa. Sanad kale ogeed waa kacda, diyaarad dagaal iska soo riday, askaraa la iska laayay, laakiin marka dambe arrinta waa la xaliyay, Trump waa la xaliyay. Hadda marka Bakistan ma caawin doona labada dal kale haddii Hindiyada isdagaalaan? Mar asxaabi, saddexdan dalba wax khiyaali wadaan. Saddex dal cadow khatar badan ay leeyihiin. Saddex dal, laba dal kamid, marka waddan walba laga hadlaayo diyaar mu aha in waddan kale u dhinto. Marka hadda soo gelayna heshiiskan ujeedkiisa ugu weyn. Xalidan mawqac ilahay Financial Times waa mawqac caan ee wargeys khatar badan, xog halis badan soo qarxiyay. Mawqaca wuxuu xooga hoosaa helnay inuu heshiiskan sababta loo sameeyey oo waxaan loo socdo uu yahay Xuutiyiinta. Mawqacan wuxuu sheegay Financial Times in Xuutiyiintu yihiin ama ay yihiin dadka loo socdo, cidda loo socdo in la weeraro oo laga alaaliya hee Sacuudiga. Waa Xuutiyiinta Sacuudiga naqsi ku dhijiyeen, badda ka xireen, dhaqaalaheeda dili rabaan, anytime oo qarxin karaa shidaalka Sacuudiga. Najraan meel ay dhahayeen shidaalka ku yaalla Masjeezaan ahayd cirka geeyeen, waa qarxiyeen, Sacuudiyaanka naftu keeneen. Marka waxaa laga yaabaa in Sacuudiga ujeedka heshiiskan u samaysatay inay u dhahooyin kaaliya naga alaaliya Xuutiyiinta oo ku duulayna Xuutiyiinta. Xuutiyiintana hadalkooda dib aan noqoya. Maalin weyd waxay dhaheen xuduudka Sacuudiga dhaqaaqa ka aragnay inay Sacuudiyaanka rabaan weerar weyn inay nagu soo qaadaan. Marka weerarka waxaa loo fahmaya in Turkiga iyo Pakistan ay ka caawin doonaan Sacuudiga si loo soo afjaro Xuutiyiinta. Marka hadda Turkiga ka hadlaynaya, Yemen maxaa ka dhexeeyo? Ogaada, Turkiya Yemen waa soo weerartay. Marka dowladda Cuthmaaniyiinta dib aanay noqoy arrinta waa true story, waa sheeko xaqiiqa ah. Qabuurahoodna Yemen ku yaalaa. Turkida way soo weerareen Yemeniyiinta. Markaas iti qoryo moodanin, Turkida waxay wateen qoryo baaruud loo yaqaan, galaal loogu shubaayo. Markay soo weerareen Turkida is dhigtay, is dheheen waa soo afjari doonaa Yemen. Buurahan Yemen buuro yaab laha ku yaalo watabta Afghanistan iyo Iiraan. Yemeniyiinta waa karayeen Turkida, ma karayn xataa, waa xasuuqeen.
25,000 miya askariya akhristay in loo soo diro Yemen. Waxaa ka heray keliya 1000 miya mise 2000 oo askari. Ka waran, dhammaantooda idil waa la xasuuqay. Xataa heesaa jirto, gabay miya Turkida qaadaan oo dhahan "Yemen ciyaalkayga markay aadan ma soo noqonin", waayo Yemen oo lagu xasuuqay ciidamadaas Turkida. Turkiya marka way ogyihiin dhibaatada Yemen tahay iyo wixii Turkiya u geystay dhulka Yemen. Saas darteed heshiiska waa la diida lagu soo daro qodobaha Yemen. Heshiiska marka waxaa qorshaysanaa in la dhaho Sacuudiga waa laga alaalinaya weerarada ka imaada Yemen iyo Iiraan. Heshiiska ma lagu soo darin, ma lagu soo darin heshiiska. Waxaa la keliya dalalka waa la isdifaaca, cadow shisheeyaa la iska difaaca. Cadow yuu yahay? Yuu yahay cadow noo sheegay? Waa la diida la sheego. Taana waxaa ku tusayay inay nimanka Bakistaaniyiinta iyo Turkida ay rabeen inay u bareeraan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ogaada, Iiraan ma Iiraan waxa la inay baqdo. Iiraan ogaada, heshiiskan waa ka baqday, waa bini-aadam waay, laakiin Xuuti ma baqaayo. Hadduuba garaacayo ciidamada Yemen oo dhow Sacuudiga cari taabo dhulkaaga gubaa, heshiis wax lama aqaanin. Sacuudiga iyada ogaada, qamaar weyna gal rabtaa. Haddii Xuutiyiinta si walba loola diriro, mar walba Xuutiyiinta awood waxay leeyihiin inay gubaan shirkadka shidaalka Sacuudiga oo Sacuudiga faqri ka dhigaan. Awooddaasay leeyihiin. Bakistan iyo Turkiga way kaa difaaci karaan Xuutiyiinta, laakiin ma kaa alaalin karaan gantaaladaha Xuutiyiinta oo halista badan. Bal ogaanayna Sacuudi haddii difaac doonaan haddii kale. Laakiin asxaabay ogaada, dib aan inoqa sanadka hore Bakistan iyo Sacuudiga heshiis gaara ka dhexeeyay, mana difaacin Bakistan Sacuudiga. Aniga Bakistan saxafiya Twitterka weydiiyey, maxaa u difaac weydin Bakistan Sacuudiga? Ninkaa wuxuu igu jawaabay sanadka hore, wuxuu leeyahay anaka marka Iiraan waxa aday problem ka jiray dhum intuu xataa dhicina weydiiyey, kabacdina waa weydiiyey. Twitterka meel walbuu yaalaa wararkooda Bakistaaniintu arkaysa, Twitterka way buuxaa iyagoo faantamayo. Haddaa comment qof walba nickname reply u galo, wuu ku jawaabaya. Qaarkood waxay dhaheen anaka heshiiskeenan waxaa waaye Sacuudiga hadday naga codsato. Nin fiiri, way qanciyeen. Waxay dhaheen haddii Sacuudi naga codsato inaan difaacno oo noo yeerato, waa difaacina. Haddii laakiin aan noo yeeranin, anaka wax ma naga galin. Sacuudiyada ku xirantahay inuu noo yeerato. Haddii noo yeerana dagaal ridmayno. Waa fahm waay, laakiin goormee la isku yeerinaya dad waddanka la taabto shidaalkiisa in aadan difaacdin oo saaxiibkaaga ma sugay inuu ku yeerto warkaali caaw naftaaga bax rabto? Caqliyaa la raba mogta. Sacuudi, Turki, Sacuudiga, waxa kaloo Bakistan aan umaleyn maayo inay difaac doonaan nimanka dhahan Sacuudiga, laakiin qorshaha socdo dib aan inoqoy. Qoraalka Financial Times mowqac soo sheegay heshiiskan Maka loo yaqaan hadda u dhexey saddexdan dal ama isbahaysiga cusub Turkiya, Bakistan iyo Sacuudiga. Wuxuu sheegay mowqac Financial Times in loo socdo, ujeedka heshiiska yahay in Xuutiyiinta loola diriro. Lug ahaan waxaa la dirirayo Bakistan, cir ahaan waxaa la diriraayo Sacuudiga, waxaa kala soo Turkiga. Sacuudiga maalgashiga ayay qaabili doontaa Bakistan iyo Turki qubuurahooda Yeman ka qodnaan doono haddii lug ahaan ku weeraraan. Iyagana ogyihiin taas, soo ogyihiin. Xuutiyiinta waa la garayn karaa, waa lasoo abjir karaa, laakiin wareerka waxaa barayska daran. Haddii aysan ii sheegay waa boqorka markii manii waramin ciidamada Cuthmaaniga berigii hore Yeman umaanayeen, waxaa lagu laayay waa buuraha, dhagaxiina ku laayeen Yemeniinta. Marka qoryo mudan dhagaxiina ku laayeen. Waa wado markaa waddada buurta maraysa dhagaxiina waa kugu soo tuura. Askar Turkiya dhagaxiintaasaa bijiqiyo baabi'i. Ka waran, wuu issancin iyo kulan buwaag badan laga qoray. Hadda wixii marka tabtii waay, weliba gaar ahaan Xuutiyiinta magaalada joogaan Sacda waa buuraley, waddada loo maraa waa buuraley. Sacuudiyaanka marka askartooda iyaga u baqayaan, Turkidii Bakistaanigana waa dhiiqadaan geliyaan. Bal ogaanayna Turki Bakistan hadday ka yeeli doonaan. Bal heshiiskaaniita u dhacay Turki Bakistan iyo ku xidheen wadamo badan oo kusoo biirayna heshiiskan, diyaar oo kusoo biiraan. Waddanaa saqiiray, waddanay dhahayeen Imaaraad iyo Masar, labada waddan waa saqiireen. Imaaraad waxaa la habeen hore ma seexanin, heshiis cusub ayay ka rabaa inay samaystaan iyagiyo Hindiya iyo Israa'iil. Waa possibility inay isbahaysi ikan samaystaan oo bariga dhex noqdo foodo oo Maraykan culeyska laga qaado. Maraykan hadduu farxsan yahay inuu Iiraan loola diro rabaa, problem bariga dhex ka dhaco rabaa oo cararo. Hadda wuxuu rabaa Iiraan iyo Turkiya iyo Bakistan waxaa madaxa la isku geliyo. Wuxuu arkay inuu ku guuleysan doono Trump inuu madaxa isku geliyo dadkan oo dagaal bariga dhex ka rido. Intaasaa ugu muhiimsan. Iiraan la video dheeraaday. Asxaabta sidoo kale aylowina beesha cusub aa sameynay sheekooyinka oo loo bixiyey qisooyinka qarsoon. Muuqaal ugu horreeyay waa sameeyey. Insha Allah maantadana fasaxaya beeshkaasna ku xirnaada oo subscribe soo dhaha dadka sheekooyinka xiiseeyo. Guuleysta dhammaantiin.